Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabanaya furimaha hore ee dagaalka kadib saacado kooban oo uu joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la filayaa in maanta uu gaaro degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo si ambaqaadaya dardargelinta dagaalka Al-Shabaab. Waxa uu kulamo la qaadan doonaa saraakiisha ciidanka ee ku sugan Cadalle, waxa uuna kala hadli doonaa in la xoojiyo dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmi doona dadka deegaanka, isaga oo ku dhiirigelin doona in ciidanka ay ku garabsiiyaan dagaalka dabadheeraada ee Al-Shabaab si looga ciribtiro gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaanahanba kooxda Al-Shabaab ayaa culays xoogan waxa ay saartay deegaanada Hirshabeelle oo ay la wareegtay deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macawiisleyda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in inta uu joogo deegaanada Hirshabeelle uu ku xoojiyo ciidanka qaranka inaan laga soo bixin jiidaha dagaalka, lana sameeyo howlgallo kuwii ugu dambeeyey ee deegaanada Hirshabeelle looga saari lahaa Al-Shabaab. Si loo xakameeyo xaaladda, waxaa furimaha dagaalka loo daabulay dhammaan noocyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Xitaa waxaa loo diray ciidanka asluubta oo aan si gaar ah loogu carbin dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safaro kala duwan ku kala bixiya degmooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal ayaa Muqdisho kusoo laabtay si uu ula kulmo wafdi sare oo ka socday dowladda Imaaraadka Carabta, uuna hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Sheekh Shakhbood An Nahyaan, ayna ku jiraan saraakiil sarsare oo ciidan iyo diblomaasiyiin ka socota Imaaraadka Carabta. Waxa uuna kulanka ka dhacay garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.